Mario abayo, ha ka hadlin private-kaaga, noloshaada wax ku saabsan ha ka hadlin.
Waxaaba waa la ogyahay, Omar, waa la ogyahay, adiga le ogeen, waa la ogyahay. Waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin waxaan dadka dhana og.
Fiiri. Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya abobo.
Maya Omarow, anaa soo akhriyey, waa warqad carruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurta caruurta Caruurtaada miyaa?
Abobo, abobo, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bini'aadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see ku soo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha, diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kuguma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
Soo saar inaadan macaan.
Okay, warqaddaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
laakiin
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maariya, inaadan macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin, abaayo.
Waa daalay,
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto. Fiiri, 5,000 aa ku daawanaysa, maxaa kugu caawin karnaa?
Ilmo kale inaa dhalo waa diiday. Cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano waa cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya, da'deeda soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hor hataa hal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taalo waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, masaan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga quseeya. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, anu ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen. Oslo ku taala waa meel dhibatay waaye, meel lagu caawiyo dadka bilaadanka maaha. War ma waraaq xun aan dhahay isiiya, waraaq xun, waraaq xunaan dhahay isiiya. Waraaqdaasi intay ii soo diideen waxa ku adiga Soomaali maa tahay? Waa aragnaa in af Soomaali ku hadlaysid, laakiin dhaqankaaga dhaqan Soomaali oo ma eko. Waraaqdaasna sabab aan kugu siinaynaa, maxaa sabab aan kugu siinaynaa? Waraaqdaas xun maanta haddaan heli lahaa, maanta horumaraa gaari lahaa, wallaahi oo bilaahi. Waraaqdaas xun haddaan maanta heli lahaa, horumaraa gaari lahaa.
Alla Ilaahayo, dadka waxaan la yaabanahay masaajidkaas aada ka tukada. War inta meeqa qofoodaan arkay, meeqa qofoodaan arkay oo masaajidkaas oo Tawfiiq la dhahayo oo ka calaacalayo, ka qaylinayo. Meeqa qofoodaan arkay, meeqa qofoodaan arkay masaajidkaas maanta wax ka sheegaayo. War masaajidkaas qofka tukadaa ku tukada oo aada oo fariistaanba maanta la yaabanahay. Wallaahi oo bilaahi watalaahi, hal waraaq ay ii diideen ilaa hadda si lacan uu marooya. Waraaqdaas waxaa la dhahaa hata keentid wax walba waa fiicnaanayaa. Wallaahi bilaah, saasay igu dhaheen. Markaasay waraaqda ii diideen. Baastariinta aabiis wasayaalka waa cunug yaroo xuno oo cunug yaroo xuno oo gar weyn waa eyga xunka aabbahaa was, ciyaal suuq ku dhalay was, saqajaan waaxid, sheekhu isku sheegaa, baastar waaxid. Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddii xaq aan leeyahay, Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Cunugaas waxaan ku baryayaa, dhibaatadaan igu dhacday waxaan ka baryayaa inuu asigana ku dhaco. Inkastoo fiicneyna habaarka, inkastoo fiicnin, waxaan rajeynayaa dhibaatada aniga igu dhacday inuu asigana ku dhiciyo. Aan rajeynayaa cunugaas xun oo baastarka oo mas-uulka ka ahaa 2000 iyo muxuu ahaa horta, 2000 iyo muxuu ahaa, 2004-tii, 2014-tii ilaa 2016-kii, dadka qofkii mas-uulka ahaa masaajidkaas, Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuu is yaqaanaa, wejigayga wuu yaqaanaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa siduu aniga ii galay inuu asigan Ilaahay galo aan Ilaahay uga baryayaa. Wallaahi oo bilaahi oo talahay, inkastoo inkaarka uu fiicnayn oo aan maanta ku talin lahayn qofkii aan wuxuu igu dhacay qof kale ku dhaco, laakiin asigana waxaa ugu baryayaa siduu aniga Ilaahay ii gala asigana inuu Ilaahay u galo. Insha Allah, insha Allah, yaa Rabbi, insha Allah. Ilaahayow, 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 wiilkaas maanta sax ii galay oo waraaqdaas xun ii diiday, Ilaahayow, Rabbi Raxmaano, waxaan awoodtaada kaaga baryayaa dhibaatada aniga igu dhacay. Ilaahayow, waxaan kaaga baryayaa, Ilaahayow, waxaan kaaga baryayaa dhibaatada aniga igu dhacay ninkaasna ku dhici oo Ilaahayow, dhibaatada ani ii geysatay, Ilaahow, asigana mid la mid ah u geyso. Ilaahow, taasaan kaaga baryayaa. Xanuunka ha ila dareemo, xanuunka ha ila dareemo, xanuunka ha ila dareemo. Aamiinka, aamiinka igu dadaala, aamiinka Soomaaliya, aamiin isiya, aamiin isiya, aamiin isiya, aamiin isiya, aamiin isiya. Wallaahi ciyaal suuq xun waaye, wuu isoo dardarbeeye, banaanku iisoo tuure. Waraaq aan ku siinayna ma jiro, orod baxaa laygu dhahay. Sababtu ilaa hadda ii dhahayna ma aqaani. Ma Soomaali ma ihi miyaa? Maxaa Soomaali ma u eki miyaa? Maxaani Soomaali ma u eki? Soomaali ma ihi ani? Soomaali ma ihi miya ani? Koley ani iyo Norway.